Bilihaynu soo dhaafnay, dhagaheennu waxay maqlayeen dhacdooyin argagax leh oo aada u xanuun badan, kuwaasi oo ka dhacayay geyga Soomaaliyeed. Waxaad maqlaysay nin xaaskiisii gubay, naag ninkeedii gubtay masiir darteed. Waxayna ahaayeen dhacdooyin aada u amakaag leh bulshada Soomaaliyeed si weyn uga argagaxeen, kadib markii ay hilfaas ku qaadeen dadkii nolosha isugu dhowaa ee qoyska wadaagay.
Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye.
Saakay waxaan ku soo baraarugay ninka Ibraahim waa la dilay. Markaan weydiiyey, anigu lama kulmin meydkii. Markaan weydiiyey, waxaa la yidhi ninka waxaa dilay ilmo asigoo soo koriyey oo asiga ayagoo saqiiraa oo habartooda ku guursado soo barbaariyey oo qaangaar ka dhigay ayaa dilay.
Aabbo oo tubooday, aabbo mata bud loo haystay, haddana hooyaad soo labeysay iyo wiil kale oo iida dhashay, saddexdooda marta saddexdooda doobteen.
Ayaa marwo eedaysanahi waxay ku gubtay ninkeedii, eedaysano xilligaa ahayd waxay ku gubtay ninkeedii. Maadaama familia ay tahay oo qoys wax ka wada dhexeeya ay yihiin, ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen, gacanta lagu soo dhigay eedaysanaha.
Haddaba waxaasoo dhan ka soo gudub, maanta xal ayaa la keenay. Waxaa magaalada Muqdisho laga furay dhakhtar daweynaya oo la talinaya dadka isguursanaya, talooyinna ka siinaya qaabkii ay u qaadi lahaayeen haykalka noloshooda. Noloshaasi dheer ee guurka lagu ballamayo ayay la talinayaan, waxayna xaruntan cilmi nafsiga ah la talinaysaa dadka isguursanaya, islamarkaasina rabaa in ay nolosha ku midoobaan. Waxaana la siinayaa talooyin ku saabsan sidii ay xidhiirkooda iyo noloshooda u qurxisan lahaayeen. Waxaana madax ka ah Xafse Maxamuud oo ay wareysteen mid ka mid ah warbaahinta dumarka khaaska ee magaalada Muqdisho ka shaqeysa, Bilan Media. Xafsa waxay tilmaaxaysaa oo ay ka sheekeynaysaa qaabka ay ula talinayaan dadka rabaa in ay nolosha ku midoobaan ee haykalkaasi dheer qaadaan oo ay nolosha isu cireystaan. Bal ila dhugta waraysiga Bilan Media ka qaaday Xafsa.
Therapy waa la sameeyaa oo qoysaska dhibaatooyinka dhex yaalo iyo xiriirada taban iyo xiriirada micnaha aan munaasabkan ka dhexeeyo oo caafimaad ka ahayn oo ka dhexeeyo, ayagana sidoo kale waa loo sameeyaa qaab oo micnaha daryeel micnaha qoyska dhexdiisa ah oo caafimaad maskaxiyan ah. Tusaale, hadeer cases badanaa dhacay intii isbuucyadan lasoo dhaafay oo ninaa naagtiisa gubay, naagaa ninkeeda gubtay, ilaa saliid ku shubtay, wax badanaa iska dhacdhacayeen maalmahan lasoo dhaafayay. Haddaa markuu imaano qaab micnaha maskaxiyan, caafimaadka dhimirka sidee u saameyn kartaa familkaas iyo caruurtaas? Aada dhibaato aada u weyn u geysan kartaa. Waxay saameyn kartaa kalsoonidoodii, waxay saameyn kartaa xiriirkii dadka kale ee la lahaayeen oo bulshada, waxay saameyn kartaa caafimaad ahaan ayaga guud ahaantooda oo maskaxiyan habkay u fekeri lahaayeen. Waxay kaloo saameyn kartaa hadduu caruurtii familkaas kamid ahaa, aabihii, hooyadii, mid kamid inta dhibaatadiis gaarsiiyaan, caruurta inay iskuulkoodii ay saameyso, performancega perform gareynayan, micnaha darajooyinka ay keenayan inay hoos uga dhacaan. Siyaabo badan ee familka u saameyn kartaa. Haddii lacala hooyadii mise aabihii oo ku dhacanayo xanuun uurku taalaa oo weligeed mar walba stress ku hayo, se meelna uga baxsano, heer depression oo la gaaraa dhici karta inay micnaha u saameyso. Sidoo kale waxaa sameynaa couples therapy, specially dadka markay is aroosayaan. Waxaa sameynaa pre-marriage mental health screening. Qofka intaysan aroosin waxaan u sameynaa in labada qof la isfahansiiyo, waa qofkan yuu yahay, qofkan kalena yuu yahay, waa maxay waxuu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahay. Labada qof ayagoo faham guud iska haysto ay guri yagleeyaan. Marka aa ku base gareyno, maadaama anaga Soomaaliya aa joogno, xaalado kala duwanna aan la kulanno, cuduro badan oo nafsiyana dadkeena, bulshadeena Soomaaliyeed ay u nugul yihiin. Tusaale, cudurada walbahaarka, murugada, PTSD, which is post traumatic stress disorder, oo ah cudur dhaco qofka markuu dhibaato la kulmo. Tusaale, in qofka markaduu qarax ka ag dhaco, colaada aan ku jirno iyo micnaha marka qaar abaarta dhaceysa iyo waxyaabahaas dhan, qofka waa wuxuu kala kulmi karaa xaalad oo nafsiyan ah. Sidoo kale siyaabahay u saameyn karto haddaa bulshada Soomaalida maan waxaa kamid ah maandooriyada.
In qofka markuu xaalad caafimaad oo la kulmo inuu bilaabo inuu isticmaalo maandooriyad. Sidoo kale waxay kaloo u saameyn kartaa ay geyn kartaa hab qofka oo ku dhaco cudurka loo yaqaano schizophrenia oo ka agdhow waalida. Marka waxaas dhan waxaa keenaa waxaan kooda hore markay bilaawdaan waxay u baahan yihiin level in laga gaaro. Haddaan laga gaarin ay sii sikanayaan, marka dambena ay micnaha gaarayaan meel aan wax laga qaban karin. Cudurka dhimirka waa muhiim inaad la xiriirto qof xirfadan leh, qof micnaha kusoo takhasustay cilmi nafsiga, especiallyna xarumaha loogu talagalay therapyga. Qofka dhakhtarka wuxuu kaa caawinaa inuu ku siiyo hab strategic ah.
Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.